Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal. Halkan waa shabakada wararka Dhaxalgal TV. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho ayaa u diyaar garoobaysa soo dhoweynta youtuberka caanka ee Soomaaliyeed Asad Xaajiyow oo 12 sano kadib gudaha dalkiisa kusoo laabanaya. Haddaba waxaan eegeynaa sida ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweyntiisa dadka Muqdisho muddo kadib Asad Xaajiyow. Wararkeena kale ee caawa aad daawan doontaan haddii Alla weyne laga helana waxaa qayb ka noqonaya: dagaal u dhexeeya xoogga Al-Shabaab, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa maanta ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaana jiinka webiga Shabeelle. Khasaare ceynkee ah ayuu dagaalkaasi dhaliyey? Warbixino gaar ah ayaan idin haynaa daawadayaal. Waxaa kaloo daawan doontaan xaruntii degmada Yaaqshiid maalinkii afaraad waxay u xiran tahay korontadii oo ay iska bixin weyday. Ogow, maalinkii kumanaan lacaga ayaa loogu adeegaa bulshada halkaasi ka doonata adeegyada dowladeed. Tafaasiil dheeraada ayaan caawa idin haynaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobada kale ee warkeena habeen ama barnaamijkeenanba aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya khilaafkii Jubbaland iyo dowladda. Mucaaradka ayaa kaalintii ugu weyneed ka qaadan kara sida la rumaysan yahay, iyada oo maalmaha soo aadana lagu dhawaaqi doono caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warar dheeraada iyo macluumaad soo kordhaya ayaad caawa barnaamij wareedkeenan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Qodobadaas aad buuxin ugu soo kordho ayaan idin haynaa. Mar kale soo dhawaada. Muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe dhaho barteeda YouTube, kuna soo biir barahayga kale ee bulshada sida Facebooka Dhaxalgal TV. Aad ayaad u mahadsan tahay daawada. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta youtuberka caanka ah ee Soomaaliyeed Asad Xaajiyow, kaa oo ka mid a youtuberada ee ugu caansan ama famoska aadka loo yaqaan ee Soomaalida. Wax ka badan 2 milyan oo subscribe ayay bartiisa YouTube haysataa ama dada oo ku xiran, waana channelka Soomaali ay leedahay ee tiro intaas la eg gaara weliba muddo kooban. Asad ayaa 2012 27-kii Agost waxaa lagu dhaawacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas uu deegaan ahaan u deganaa, waxaana si xun u dhaawacay koox ka tirsan Al-Shabaab oo ugu dambeyn iyaguna la dilay, uu ka mid ahaa macallinkii lagu magacaabi jiray Ilka Case. Muddo dheer uu ku noolaa Asad magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Malaysia, waxuu hadda soo gaaraya magaalada Muqdisho. Waxaa loo yaqaan ciyaar xamarka ayaa aada ugu diyaar garoobay soo dhoweynta Asad, iyada oo guud ahaan Soomaaliya laga dareemayo. Dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ayaa barahooda bulshada waxay ku casuumeen Asad, iyaga oo sheegaya inay diyaar u yihiin soo dhoweyntiisa. Qudhiisa muuqaal uu isku soo duubay wuxuu ku sheegay inuu aada uga faraxsan yahay muddo kadib inuu kusoo laabto dalkiisa hooyo, waxaana safarkan ku helinaya xubno ka mid a qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Asad Xaajiyow ayaa muddo kooban waxa uu ku gaaray 2.6 milyan oo subscriber, taa oo aysan jirin channel Soomaaliya oo haysta ilaa iyo hadda, marka laga tago channel la soo geliyo kaalimaha suugaanta ah oo ay Soomaalida markaasi aada u subscribe garayso. Waana number one youtuberka ama YouTube-ka ninka hadda ugu subscribe-ka badan oo ay dadka ugu yeeraan aabbaha youtuberka Soomaaliyeed ama youtuberska Soomaaliyeedba. Malaysia ayuu caan ka yahay oo uu muddo ku noolaa. Sidoo kale guud ahaan geyga Soomaalida ayaa laga taageeraa ninkan. Soo dhaweyntiisa ayaana Muqdisho markaasi laga dareemayaa. Wuxuu sheegay inuu Muqdisho u yimid howlo badan, uuna samayn doono challenges, gaari doono gobollada qaar, sidoo kalena uu ku dabaaldegi doono markii uu gaaro 2.7 million subscribers, sida uu sheegay, hadiye qaali ahna uu markaasi bixin doono. Dhinaca kalena daawadayaal, dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. War deg dega daawadayaal: dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa ka socda jiinka webiga gobolka Hiiraan, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkan uu dhaliyey khasaare lixaad leh. Ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab weerar culus ka qaaday, waxaana hadda socda dagaal qaraar oo faraha looga gubtay, sida ilawareedyo wargal ah oo ka imaanaya gobolka Hiiraan ay u xaqiijiyeen telefishinka Kaab. Sidoo kale wararka aanu helayno waxay intaasi ku darayaan in deegaano ay ku sugnaayeen ayna isku urursanayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay u daateen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya, islamarkaana la dilay tiro dagaalyahano iyo xubno amiiro isugu jira, sida wararka hordhaca ah ee halkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Sidoo kale saraakiisha howlgalkan horkaceysa waxay sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid gaara, islamarkaana howlgalkan ay gacan weyn ka siinayeen ciidamada deegaanka, xogta raggan is urursanayana la hayay, sidaasna weerarka loogu qaaday. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ka socdaa jiinka webiga ee gobolka Hiiraan, waxaana deegaano dhaca magaalada Buulobarde amaba sidaas aan kaga fogeyn uu ka soconayaa dagaal qaraar. Deegaano dhowr ah oo jiinka webiga islamarkaana dhul hooda oo beeraley ah ayay ciidamada Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayeen, waxaase u daatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida saraakiisha howlgalkan horkacaysa ay u sheegeen warbaahinta dowladda.
Tiro rasmi ah oo dhimasho ilaa iyo hadda lama xaqiijin, balse waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkan uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo gala gaaray labada dhinac. Xoogga deegaanka ayaa iska lahaa xogta lagu duulay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa infantry oo tababar gaara qaba ayaa u daatay Al-Shabaab sida la sheegay, waxaana la dilay tiro dagaalyahano ah. Wararka qaarse waxay sheegayaan inay ku jiraan horjoogayaal ragga la dilay. Si kastaba, gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socday, waxaana gobolkaasi hadda ku sugan hogaamiyaha guud ee Macaawisleyda Soomaaliya Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Mar kale waxaa la rajaynayaa halkii curdunka u ahay dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada ee gobolka Hiiraan in uu ka bilowdo dagaal kale. Waxaase la rajaynaya in dagaalkan xooggiisa uu ka dhici doono galbeedka gobolka Hiiraan. Cali Jayte iyo madaxda kale ee howlgalkan horkacaysa waxay sheegeen inay cagta marin doonaan Al-Shabaab ku sugan gobolka Hiiraan, guud ahaanna Hirshabeelle laga saari doono. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in galbeedka dadka Al-Shabaab ay dhibaato badan ku hayaan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga dulqaado heeryada waxa uu ugu yeeray gumaysiga. Muddooyinkii ugu dambeeyey gaabis ayaa ku yimid dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo 6dii bilood ee ugu horreysay xilxeynta Xasan Sheekh dardar ku socday oo 100 deegaan wax ka badan ayaa laga saaray kooxda, laakiin gaabiskii ku yimid hadda waxay u muuqataa in mar kale la dardargelinayo. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee kooxda Al-Shabaab laga saaray dib u doorashadii Xasan Sheekh May 15-keedii 2022, laakiin xagladaacii yimid kadib hadda waxaa mar kale rumaysan yahay in la qaadayo guluf ka dhana waxa loogu yeero argagixisada. Cali Jayte iyo taliya Sambaloolshe ayaa bariga gobolka Hiiraan waxay ka sheegeen in guud ahaanba gobolka laga saari doono kooxda Al-Shabaab, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka islamarkaana kasoo jeedo galbeed gobolka Hiiraan hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gobolka intiisa kale. Wixii xoga ee dheeraada ee ka soo baxa howlgalkan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Geesi kalena daawadayaal, haddaynu eegno khilaafkii Jubbaland iyo dowladda ayaa weji kala yeelan kala sida la rumaysan yahay, iyada oo hadda mucaaradka ay awoodooda isugu geynayaan markan sidii loo taageeri lahaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana maalmaha soo aadan dhagaha shacabku ay maqli karaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland markiisii saddexaad. Hogaamiyahan mayalka adag ayaa Villa Soomaaliya kaga adkaaday muran iyo isqabqabsi dheer kadib sida la rumaysan yahay, waxaana dhowaan lagu caleema saari doonaa magaalada Kismaayo, iyadoo ay ka qeyb geli karaan xubno UN ka socday, sidoo kale mucaaradka qaarkood iyo madax dowladda ka tirsan oo isugu jira xildhibaano labada heer ee markaasi kala ah, waa heerka dowlad goboleed iyo heer federaal intuba, xitaa golo wasiir ayaa ka qeyb geli kara sida la rumaysan yahay. Ugu dambeynna, degmada Yaaqshiid oo maalinkii kumanaan lacaga ay dowladdu ka soo xareyso ayaa waxaa ka go-an korontadii markii ay iska bixin waayeen. Muuqaalkan oo caddayntiisa wato daawo. Maalinkii saddexaad waxaa albaabada ay u xiran yihiin gebi ahaanba degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana xarunta degmada oo loogu adeegayay maalinkii boqolaal shacab ah laga jaray korontada. Dadweynahan aad arkaysaan oo boqolaal gaaraya ayaa ku xaniban degmada Yaaqshiid, waxayna la-yihiin adeegii dowliga ahaa ee ay halkaasi u doonteen. Maalinkii afaraad ayay korontada ka maqan tahay xarunta degmada, wax adeeg dowladeed ahna kama shaqeeyo xilligan. Bal ila daawo muuqaalkan. Waa xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo maalinkii laga soo xareeyo lacago kumanaana, sanadkiina malaayiin dollar oo lacaga markaasi laga soo xareeyo adeegyada dowliga ah ee dadka degmadaasi iyo kuwa deriska la ahba loogu adeego. Hase ahaatee waxay degmadan iska bixin weyday korontada, mana aha markii koowaad, labaad ama saddexaad, dhowr jeer oo hore ayayna sidan oo kale dhacday. Xarunta degmada waxaa laga helaa adeegyada kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale National ID-ga, gaar ahaan xarun ay ku leedahay NIRA oo iyadu bixisa ID kaarka dhalashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu jiraa warqadaha dhalashada iyo sugnaanta oo dadka raba baasboorada iyo adeegyada kale ee dowliga ah ay halkaasi u doontaan. Adeegii guud ee kale ee degmadana waa u dheeryahay, hadday noqoto canshuuraha guryaha iyo sidoo kale kuwa gaadiidka intuba. Laakiin korontada oo ay iska bixin waayeen darteed ayay boqolaalkan shacabka ah halkan u tuban yihiin, waxaana aan shaqaynayn adeegyadii elektroniga ahaa sida kombiyuutarada iyo qalabkii kale ee korontada ku shaqaynayay. Koronto isku gaartay oo lacag badan ku yeelatay ayay xarunta degmada Yaaqshiid u xiran tahay, taas oo muujinaysa halka uu gaaray musuqa iyo sidoo kale nintooxsiga ka jira gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qiyaas ahaan ama celcelis ahaan maalinkii degmada waxaa loogu adeegaa 100 ilaa iyo 200 oo qof dad u dhexeeya, waxaana laga qaadaa ugu yaraan $15 oo markaasi ah warqadda dhalashada iyo sugnaanta, iyada oo maalinkii halkaasi ay ka soo xarooto lacago kumanaana, sidoo kalena sanadkii ay tahay lacagtaasi wadarteeda markii la xisaabo lacago malaayiin gaaraya.
Degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayay sidan oo kale ka dhacdaa oo dhowr jeer oo hore korontada laga jartay kadib markii ay iska bixin waayeen adeegii korontada. Muuqaaladan aad arkaysaan waa dadkii shacabka ahaa ee halkaasi usoo doontay adeegyada dowladeed, balse la ilaa iyo hadda wax u adeega. Arrinkan Kaab TV wuxuu isku dayey inuu macluumaad dheeraada ka helo. Howlwadeenno ka tirsan Kaab TV ayaa saakay booqday degmada, waxaana askarta iridda hore joogtay u sheegeen in halkaasi wax adeega aysan ka socon, islamarkaana gudaha degmada aanan la geli karin. Sidoo kale xiriiro aan la sameynay guddoomiyaha degmada iyo maamulka intiisa kale ayaysan suuro gelin in aan helno, laakiin xogta ilaa ay hadda aan hayno waxay caddaynaysaa in wax shaqo ah degmada Yaaqshiid aysan ka socan maalinkii afraad sababa la xiriira korontadii oo ay bixin waayeen darteed. Dowladda Xasan Sheekh hore waxay u sheegtay in ay la dagaalamayso musuq maasuqa ama wax isdabamareynta, laakiin dharaar cad ayaa la lunsanayaa xoolihii dadweynaha iyo sidoo kale canshuuraadkii loogu adeegay dadka shacabka ah ayaa la rabay qasnada dowladda in ay si toosa ugu dhacaan. Mana jirto hay-ado kale xisaabtamaya, iyada oo dad markaasi la sheegay in ay yihiin beelaha aan hubaysnayn dhowr jeer oo hore musuq loo xiray lana maxkamadeeyey qaarkood. Si kastaba arrinkan ayaa u muuqday in ay tahay musuq maasuq. Halka maalin lacagta ay soo xareyso degmada Yaaqshiid ayaa lagu bixin karaa markaasi korontada lagu leeyahay sida la rumaysan yahay, laakiin kumanaankaas waxaa la rumaysan yahay in ay lunsadaan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo kuwa degmada qaarkood. Wixii xooga ee soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guud ahaana barnaamij wareedkeena ayaa intaasi kusoo afmeeraya. Haddii intaa nala soo gaar, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Subscribe dhaha YouTube-keyga, sidoo kale kusoo biir barahayga kale ee bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawada.